Ka waran koox magaceedii ahaa boqoradda kaalinta labaad, balse jebisay taariikh nus qarni lala'aa cid jebisa? Waxa aan ka hadlayno waa kooxda Bayer Leverkusen ee ka ciyaarta horyaalka Germany ee Bundesliga. Markii ugu dambeysay ee Leverkusen laga badiyo waxay ahayd ku dhowaad sanad ka hor, markaas oo ay kooxda Bochum 3-0 ku garaacday May 27, 2023. Bandhigan cajiibka ah ayaa dhaafay rikoorka kooxda reer Portugal ee Benfica oo ahaa 48 kulan oo xiriir ah oo aan dhinaceeda dhulka la dhigin dhammaan tartamada oo dhan, laga soo bilaabo dhammaadkii 1963 ilaa horaantii 1965. Waa rikoorkii ugu cajiibsanaa tan iyo markii la sameeyey tartamada UEFA. Waxaa laga cabsi qabay Sabtidii Leverkusen in ay sii wadan karin rikoorkeedii, oo waxa ay wajahaysay kooxda Bochum oo ahayd kooxdii ugu dambeysay ee garaacday, balse waxay ugu adkaatay 5-0. Shanta koox ee aan laga badin kulamada tartamada Yurub ayaa ah Benfica oo aan laga badin 48 kulan, Dinamo Zagreb 45 kulan, Juventus 43 kulan, Ajax oo aan la garaacin 42 kulan oo xiriir ah dhammaan tartamada Yurub. Leverkusen oo shan jeer gashay kaalinta labaad ee horyaalka Bundesligaha, rajadaas dheer waxaa u rumeeyey oo Yurub dhan ka yaabsaday macalinkeeda 18-ka bilood maamulaha u ah ee Xabi Alonso. Leverkusen waxa ay kulanka xigay la ciyaari doontaa Atalanta oo ah kulankii ugu dambeeyey ee Europa League. Ma kula tahay in ay sii wadan doonto rikoorkeedan cajiibka ah?